Ma lagu dhahay cuntadaada bedel? Mase yaabtay oo ma ka yaabtay wixii aa ku bedelan lahayd sida aniga camal? Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagayaa cunto, cuntadaasoo cunto dabiici ah, midaasoo qofkii isticmaalo hadduu tabar yaraana awood yeelanayo, haddii uu miisaan iska ridi rabana miisaankiisa zaa-id u ridayso, sida anigaba aan 40 kiilo isaga riday. Haddii muxuu ahantood miisaanka ka dhacana uusan noqonaynin qof maqaar laalaada leh ee noqonayo qof murqo kuukuusan, kaasoo maasha Allah muuqaalkiisa aad iyo aad u qurux badan, layskana kaa weydiin doono muuqaal ahaantaada, jir ahaantaada, adiga dhanba aa isbedelaysa, midaasoo aan haynin bariis, baasto, canjeero, waxyaabo aa cuna dhan aan uga maarmeyna. Insha Allah maanta waxaan idinla wadaagayaa wax dabiici aadna u macaad badan. Insha Allah ila socda, waa ka heli doontaane. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Karin i Qurxin. Halkan waxaa ii yaalo salbuko, carrot, chicken, zucchini, yaanyo iyo basal. Intaas ayaan rabaa inaan ka suubsado cunto maasha Allah dabiici ah, midaasoo aan laba mar inaan isticmaalo aan rabo, kaasoo aan qeybna kaydsanayo, qeybna aan markii aan karsado aan rabo inaan isticmaalo, midaasoo aan u isticmaali rabo inuu miisaanka iga dhimo, inuu jirkeyga noqdo jir qurux badan. Haddii aad tahay qof fiday, cayilay, naaxay, calool buuran, ka faa-iideysa maanta insha Allah. Marka hore waxaa idin tusayaa sida aan salbukada usoo kariyey. Salbukada marka horeeta digsi ayaan biyo soo dabka soo saartay oo aan biyo kusoo shubtay. Kadibna waxaan ku shubanayaa hal bakeeri ama hal koob oo laba loo dhigay qayb ka mid ah. Kadibna way iisoo bislaatay. Marka iisoo bislaatay kadibna sidaas iyo iigu soo baxday. Haddana cuntadeenii ayaan dallacanaynaa, aan uga maarmayna bariiska, baastada, burka, waxyaalahaasoo dhan aad nacaysid, aad isleedahay markii aad aragtana aad ku labalabood doontid insha Allah. Haddii cuntada dhadhankeeda aa baratid, adkaysi aa yeelatid, karsatid, waxaa noqonaysaa qof awoodle, wax kasta awoodle. Ilaahay subxaana watacaala ayaa awoodle, laakiin tabardarri dambe ma dareemi doontid insha Allah, oo aadad socodna ku dartid insha Allah. Keliya ma ahan inay cuntada keliya ee kaa dhimayso miisaanka. Socda insha Allah. Aniga maalintii waxaan socdaa 6 kilomitir insha Allah. Groupna waa inoo samey doonaa haddii aan arkay in videogan la danaynayo oo thumbs up helo, share badanna aa usuubisaan insha Allah, commentiyadiinana soo qora insha Allah. Qofkii danaynayo waxaan rabaa inaan challenge garayno wixii ka dhacay iyo wixii aniga iga dhacay iyo sida aan u socdo iyo dhammaan qof walba intuu socdo insha Allah. Marka hore digsigii warkii ayaan la tagay. Marka hore digsi ayaan waxaan kusoo shubtay hal macalga halfkeed oo olive ah. Waxaan ku daray carrot, waxaa kaleetan ku darsaday zucchini. Labadaas shay ayaan rabaa inaan wax yar huuriyo, wax biyo ahna kuma daraayo. Dabka ayaa u gaabinaya. Markii aan dabka u gaabiyo oo aan wax yar qasqasay oo wax yar ii huureen, ayaga way iska yara jilcan yihiin. Zucchiniga waa iska maskiin, wuu jilicsan yahay. Carrotkana sidoo kale karis badan ma rabto. Kadib ayaan waxaan ku daray basashii iyo yaanyadii, sababtoo ah ma rabin basasha inay iyo yaanyada inay burburaan ee yaanyada qoyaan ee iga dhasho. Marka kadibna waxaan ku darsanayaa muxuu ahayntood salbukadii. Salbukadii koobka halfkiis aan soo kariyay dhammaantood ma ahan intaan, koobkii halfkiisa qayb ka mid ah oo sideediio salbukada ah meel ayaan dhigto, waan xareystay. Nus ka mid ah ayaan hadda isticmaaleynaa. Nuskaas kamida weliba hadda markaan cuntada sidaan usii karsano ayaan haddana rabnaa inaan laba qayb kasii dhigana, yacni tiradeeda. Kadibna waxaan ku darsanaya chickenkii. Chickenkaas isagana biyo ayaan kusoo kariyey. Biyaha markaan kusoo kariyey oo biyihii gursada oo ii bislaaday, isagana waan furfuray oo waan kala bixbixiyey. Marka cunadeenii waxaan isku darsanay ay ka kooban tahay chicken, yaanyo, basal, zucchini, carrot. Waa shan shay. Shantaas shay oo maasha Allah caafimaadkeena kor u qaadayso. Ilaahay kor ha noogu qaada insha Allah. Haddii aarabtid inaad miisaan dhintid ama aarabtid inaad murqa yeelatid insha Allah, cun cuntadan. Haddii aad tahay reero gym oo kaleento, dadka rabaan inay maasha Allah, gabdhaha iyo wiilasha mar walba jecel inay exercise suubiyaan, ha isticmaalaan alaabtan. Marka waxaa waaye on kaleentoon aan ku darsaday basbaas. Basbaas marka aan ku darsaday, waxaan ku darsanay cusbo iyo xawaaji kaari oo in yar ah. Markaan cusbo iyo xawaaji kaari aan ku darsaday, haddana sidoo kaleento iyo basbaaskii waa isdhexgelinayaa. Markii aan isdhexgeliyo, dab gaaban ayay ii fuushaa, sababtoo ah ma rabi inay qoyaan iga yeelato. Waxaan rabaa inay sida cunto bariis furfuroo kaleento aan bariiska aan uga maarmo ee ii noqoto kana macaan kana caafimaad badan. Haddii aad dhadhamisidna dib.
Dambe bariis uguma xiisaysid, insha Allah. Annagoo aan canjeero dubin, rooti dubin, bariis karinin, baasta karinin, ayaan waxaa rabaa inaan idinla wadaago wax dabiici haddii aan ka arko videoga inaad danaynaysaan, insha Allah. Kadibna waxaan ku darsaday wax yar oo filfil ah. Filfishii ayaan sidoo kaleeta haddana isku dhexgelinayaa. Markii aan isdhexgeliyana, hadda dabka waan ka damiyey. Markii aan ka daminay, waa arki doontaan, waan soo diyaarsanaya sidayna ugu soo baxdo, adigaa yaabi doontid, insha Allah. Haddii taa markii ugu horeysa aad soo booqato channelka Karin i Qurxin, ha iloobin subscribe, bellkana all ka dhig, insha Allah. Cuntadeeni markii ay noosoo diyaar ay noo soo noqotay, sidaas ayay kusoo baxday. Waa ujeedaan, waa dhowr nuuc oo kala duwan ayay indhahaada qabanayaan. Cagaaray qabanayaan, gaduuday qabanayaan, orange ama jaalay qabanayaan. Maasha Allah. Hamoogaaninaha cuntadan haddii oo miisaanka kaa dhaca xitaa ma yeelinaysid maqaar laalaado. Meeshii oo miisaanka uu kaaga dhacay, maqaarkaada uu hilibkaada uu dabci lahaa, waxay noqonaysaa muruq ayay isugu kaa bedeleysaa oo kaleeto. Marka waxaa noqonaysaa qof muuqaal ahaantiisa qurux badan, miisaan fara badan uu ka dhaco, yacni hadduu xitaa exercise oo suubinayo ama socod suubinayo awood u leh, oo aan qof aan daalaynin oo kaleento. Markaa cunto aan naf lahaynin aan cuntid, hore ayaa ka daalaysaa. Cuntadeeni laba qeyb ayaa inoo noqotay. Anagoo awal salbukadii koobka haafkiisa ahaa sii kala reebanay ayay haddana intaan inoogu soo baxday. Waxaa sababto ah hadda laba qeyb, qeyb hadda ayaa isticmaalaynaa, qeybna dib ayaan ka isticmaali doonaa oo maalin kale ayaan iska isticmaalayaa. Fridgeka ayaan gashanaya, caagaas ayaan ku shubta, waan ku daboolanaya, fridgekayga ayaan gashanaya. Maalinka u baahdoo kaleento ama wax aan karinin oo kale ayaan soo baxsanaya oon ku fakanaya, insha Allah. Marka cuntadan haddii aa isticmaashid, waxaa noqonaysaa qof, maasha Allah, caafimaadkiisa, maasha Allah, 100% uu yahay. Marka haddii lagu dhahay cunada bedel oo aad ku wareerta sida aniga camal, oo aad isdhahda "Alla, maxaan ku bedelaa?" Aniga ayaan, maasha Allah, sidaan u fikiraya maskaxda ka keenay, insha Allah, inaan waxyaalaha dabiiciga isku dardarsado, bariis ka dhigto, baasta ka dhigto, canjeera ka dhigto. Waana arki doontaan waxyaabaha miisaanka aad iyo aad u rida aniga isticmaala, iga rida 40 kiilo, ayaan adikana idinla soo wadaagi doonaa, insha Allah, haddii aan fahmo inaa videogan la danaynayo. Haddii aan la danaynayn, kuma daalayo, insha Allah. Shaqo badan ayuu rabaa, sababtoo ah la kariyo, la duubo, la jarjaro, ma fahmi kartiin adinka, laakiin shaqo aad iyo aad u fara badan ayaa gashay, insha Allah. Shaqadii gashay halidinka arko. Haddii aad danaynaysaan miisaan dhimis, waxyaalo oo waxaan idin soo gelinaya unique ah, aada uga maarmays, qof kastana uu heli karo, kii miyi jooga iyo kii magaalo jooga uu heli karo, kaasoo aanan dhehaynin "Maxaan ku bedelan karaa, maxaan ku bedelan karaa?" Wax fudud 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 ayaa idinla wadaagaya, insha Allah, kaasoo idinka ridi doona 40 kiilo, adinkoo boodhar iyo waxyaalo budo iyo hebelow iyo waxyaalahaas aanan cunin. Socodkiina iyo cuntadiina haddii aa bedelataan, biyo badan aa cabtaan, socotaana maalintii hal saac ilaa hal saac bar, 30 daqiiqo, qof waliba intuu awoodo. Dadka qaar ayaan waqti badan soco karin, insha Allah. Marka hadda waxaan idin leeyahay, insha Allah, haddii ay taa markuu horeysa aad soo booqato, subscribe usii share garay asxaabta, gabdhaha buurbuuran, wiilasha buurbuuran, dadka rabaa inay murqaha dhistaan, maasha Allah, ku soo xirma channelkan, insha Allah. Waxaa ka heli doonteen cunooyin aan caadi ahaynin. Waxaan idinka tagaya salaanta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw.